Ruushka ayaa sheegay inay daadgurayeen in ka badan 4000 oo qof oo ku noolaa gobolka Orenburg ee u dhow xadka Kasakhistan, sababo la xidhiidha daadad kadib markii uu jabay biyo xidhaanku. Xafiiska badhasaabka Orenburg ayaa Sabtidii sheegay in 4208 qof oo ay ku jiraan 1019 carruur ah la daadgureeyey, in ka badan 2500 oo gurina ay saameeyeen fatahaado sababay in biyo xidheenku uu sii daayo islamarkaasina uu jabo kadib rabab mahiigaan oo halkaasi ka da'ay. Guddoomiyaha gobolka Denis Basler ayaa sheegay in daadadku ay gaadheen heerkii ugu sarreeyey, isagoo intaasi ku daray in xaaladdu ay si gaara ugu adag tahay Orsk oo ah magaalo xuduudeed ay ku nool yihiin 230,000 oo qof. Saraakiisha ayaa sheegay in 2000 oo qof laga saaray guryahoodii Orsk oo keliya. Orsk waxay ku taal gobolka Orenburg ee buuraha Ural. Maamulka ayaa sheegay in xaalad adag ay ka jirto guud ahaan gobolka, waxaanay ka digeen heerka biyaha halista ah ee webiga Ural ee magaalada Orenburg. Shucayb Xasan Dheere, wararka Horn Cable.